السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، وعشركيني الشمائل المحمدية للحافظ أبي عيسى الترمذي رحمه الله رحمة واسعة، وجمعنا وإياه في جناته. Wuxuu leeyahay sheikhu raximah llah: baabu maa jaءa fi dikri khaatami rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu baabu yahay maa jaءa wixii yimid ee min alaxaadiida fii dikri khaatami rasuuli illaahi sala allah alay salam ku yimid fargalkii rasuulka sala allahu alay wasalam, fargalkii nebigu gashan jiray. Khaatamkaynu soo dhaafnay khaatamu nubuwa maaha, kan waa khaatamkii fargashigii nebigu sala allah alay wasalam uu gashan jiray. Fargashi horta ma gashan jiray? Kow. Noocee buu ahaa? Laba. Gacantee buu ku xidhan jiray, midig iyo bidix? Axaadiistaas ka warrami doona insha allahu tacaala. Waxaan se baraarujinayaa casharkii shalayto xadiis Ibni Cumar, Cubayd ibni Jurayj uu weydiinayey nicaali sibtiya. Waxaa soo arooray xadiis uu warinayo Bashiir ibnu Khasaasiya radia allahu tacala canhu, uu nabiga ka warinaya calayhi salaatu wasalaam, uu leeyahay: nebiga anigoo la socda oo qubuuraha joogna ayaa nebigu wuxuu arkay nin gashan nicaal sibtiya. Kadibna nebigu waa u dhawaaqay oo wuxuu yihi: yaa saaxiba nicaali sibtiya, akhlic naclayk, iska bixi labada kabood aad qubuuraha ku dhex marayso. Xadiiska markaa culimmada waa isku khilaafeen. Daahiriyada oo kale waxay yidhaahdeen waa xaaraan qof nicaal sibtiye gashanay inuu qubuuraha dhex socdo. Culimada qaarkoodna waxay yidhahdeen maya, kaba oo dhan marka qubuurta la joogo in kaba la gashadaa arrin bannaan ma aha, qofku kaba ku dhex maro qubuurta dhexdooda. Laakiin sida raajixa ah, alimaam Nawawi raximah allahu tacaala uu soo naqlinaya keyrkiiba, waa inay bannaan tahay, waa in ay bannaan tahay oo lagu dhex mari karo xaaladan. Haddaba xadiiskan maxaa lagaga jawaabayaa? Waxaa lagaga jawaabayaa in la yidhaahdo nicaal sabti sibtiyada ayaa ama ninkani uu gashanaa iyo kabahan uu gashanaa ayaa waxay ahaayeen kabo ama qaab u soconayay, yacni isla weyni iyo takabur ka muuqdo. Taasina waxa weeye munaasib uma aha iyadoo qubuura la joogo. Waxaa kale daliishadeena yidhaahdeen inay bannaan tahay waxaa laga qaadanayaa xadiiska nebigu sala allah alay slam uu yidhi: addoonka marka qabriga la dhigo ee sidaa dadku qabriga u dhigaane xabaasha ay ka dareeraan ayaa labada malag u yimaadaan, wa innahu la yasmacu qarca nicaalihim, kabahooda sanqadhooda uu maqlaya qofkan aasani. Marka labada malag u imanayaan, dadkii xabaasha yimid ee xabaalay sanqadha ay kabahoodu bixinayaan wuu maqlaya. Marka waxaa laga qaadanaya bay leeyihiin dee waxa weeye inuu jaa'is yahay in kaba la gasho. Calaa kulli xaal, haddii la awoodi karayo in la iska daayo oo marka qubuuraha la dhex marayo kabaha la iska bixiyaana kaba sii wacan, laakiin asal ahaan way iska bannaan tahay adilada kusoo aroortay in ixtimaalkaasi leedahay. Marka waxay taa baraarujinaynaa waa xadiiskaasaa kugu soo bixi kara oo aad moodi karaysaa nicaalkii sibtiyada ahayd ee Ibnu Cumar yidhi radia allahu tacala canhu nabigu gashan jiray iyo xadiiskan Bashiir ibnu Khasaasiya radia allahu tacala canhu. Baabku wuxuu ku soo aroorinayaa ilaa sideeda xadiis. Xadiiska koowaad qaala waa xadiiska 88aad. Qaala raximah llah, wuxuu yihi: xadatanaa Qutayba. Waxaan kaloo baraarujinayaa asaaniidda marka la wado canta waa iska sahalo, laakiin akhbaranaa iyo ama akhbaranii iyo xadatanaa iyo samicti iyo qaa'ilka waa inaad sheegtaa, haddii kale nooc kadib aad ku dhacaysaa. Amaga xadiiskanoo kalaad akhriyaysaa, ha iska odhan adoon Tirmidi sheegin xadatanaa Qutayba, waayo qofka ku maqlaya wuxuu moodaya inuu Qutayba adiga kuu warramay, kumana warramay Qutayba, dee soomaydaan soo gaarinba. Marka waa inaad keentaa taas. Waxaa laga lagu baraarugay ta ku sii xigtaa laga yaabaa in iyadana laga dhaco, waayo meesha qaala jirtoo la xadfay, laakiin lagu dhawaaqaa waa khasab. Oo iminka isnaadka labaad bal eeg. Qaala Tirmidi raximah llah: xadatanaa Qutayba. Ha iska odhan markaa xadatanaa Abu Cawaana, waxaad tidhahdaa qaala sheeg. Markaa qaala, qaalada markaa faacilkeedu yuu noqonaya ay Qutayba. Qutaybahana isaguna wuxuu yidhi xadatanaa Abu Cawaana. Marka qaalada ha ka tegina.
Saan laydin odhan warbeynta iska daa, soo maaha? Ayb, qaala Tirmidiyu raximah llahu tacala: xadaanaa Qutaybatu ibnu Saciid baa noo warramay buu yihi, wagayru waaxidin, waaxid kayrkii. Waaxid kayrkii waa imisa? Waa laba, saddex, afar, adigu wixii aan waaxid ahayn, yacni Qutaybe iyo mid in ka badan, mid in ka badan, qof in ka badan ayaa noo warramay. Can Cabdillaahi bni Wahbin, Qutaybe horaynu soo aragnay. Can Cabdillaahi bni Wahbin, Cabdullaahi bni Wahbin Almisri weeye, imaamu ahli Misra, waa hiqaaduu ka mid yahay, fuqahadana uu ka mid yahay. Can Yunus, Yunus ibni Yaziid Alayli, horu inoo soo maray oo waa hiqa isaguna, waxaanu ka mid yahay tabaqada ugu sarraysa ee ruwaadda. Can Ibni Shihaab, can Ibni Shihaabin Moxamed ibni Cabdillaahi bni Cubaydillaahi bni Muslim ibni Shihaab Azuhri, imaamu ahli lmadiina, waa imaamkii muktarka ahaa, horuna inoo soo maray. Can Anas ibni Maalikin qaala, wuxuu yihi: kaana wuxuu ahaa khaatamu nabiyi sala allahu calayh wasalam, nebiga fargalkiisu min wariqin, fida ayuu ahaa, fiduu ka samaysnaa. Wa kaana wuxuu ahaa fasuhu, fisuhu, fusuhu, saddexda waad u dabdin kartaa fa'da. Faskiisu wuxuu ahaa xabashiyan, xabashi buu ahaa. Xadiiskan Anas waa xadiis asxaabu kutubu sita ay soo saareen, waana xadiis saxiixa. Wuxuu tilmaamayaa nebigu sala allahu alay wasalam inuu khaatamkiisu fida ka samaysnaa. Waxaan ka qaadanay markaa inuu khaatam horta gashan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa qowl. Sidaa daraaddeed xadiiska kan ku xiga ayaa macnihiisa aynu ka hadli doonaa. Culimmada qaarkood oo yidhi nebigu fargal ma gashan jirin iyo qowlkoodaas inuu wahm yahay. Markaa wuxuu tilmaamay inuu khaatam gashan jiray. Kow, khaatamkaasina min wariqin, wariqu waa fidada, fida iyo qalin inuu ka samaysnaa. Wa kaana fasuhu, faskiisu, fasku waa sideedaba fargalku wuxuu ka samaysan yahay midna waa inta goobaabinta ah, inana waa inta yara dhakada sare saaran, ama mid buuran ha noqoto ama mid afargeesa ha noqoto, noocay doontaba ha noqoto, shakligay doontee, inta yaree sare ayaa la yidhaahdaa fas ama fus ama fis. Xabashi buu ahaa. Xabashi buu ahaa maxaa looga jeedaa? Xadiiska kan ka ku sii xigaynu arki doonaa, waxa weeyaan fasuhu minhu. Marka sidaa daraaddeed wa kaana xabashiyan tafsiirkiisa ayaa xadiiska ishkaalka qaybta ku jirtaan halkan ay ku caddaanaysaa, oo culimada qaarkood baa wa kaana fasuhu xabashiyan waxaa laga qaadanayaa fargalka nebigu sala allahu calayh wasalam inta xalqada ee goobaabinta ku jirtaana fiday ahayd, fidaduna de way caddahay, waa qodob. Intan sare ee madowna waxay ahayd, waxay inta sarena waxay ahayd madow. Sidaa marka la yidhaahdo, yacni way kala soocan yihiin oo isku mida ma aha, isku waxna kama samaysnaa waxaa loo yaqaano fargalka iyo faskiisu. Ayib, xabashi maxaa doo loogu sheegay? Waxaa loogu sheegay dhagaxa laga sameeyey faska ayaa xabashiga ka xabashida xaggooda ka yimid, oo xabashida, waddanka xabashida ayaa laga keeni jiray, waa qodob. May ninkii samayn jiray baa xabashi ahaa, iyana waa qowl labaad. Ayib, xadiiska kaaka kan inagu xiga ee xadiisu ka kusii xigaan, xadiiska Anas bin Malik, isagu wuxuu tilmaamayaa min fidatin, kaana khaatamu rasuuli illahi sala alla alay slam min fidatin fasuhu minhu. Halka haddaba ishkaal ku jira, faskiisu isagu ka mid ahaa, minhu ay min bacdihi. Marka macnaheedu waxa weeye qaybta xadiiska haddaynu eegno, faska iyo fargalku labaduba fiday wada ahaayeen, labadubana way wada caddaayeen. Marka halkana kaana fasuhu xabashiyan, wax uu kala soocayoo fargalkiina fidu ahaa, faskiisuna xabashi buu ahaa. Culamada qaarkood marka waxay yidhahdeen fargalku dhammaantii fidu ahaa, iyagoo qaatay xadiiska dambe fasuhu minhu, wada fidu ahaa. Waayahay, waayo xabashi maxaa loogu bixiyey? Xabashi waxaa loogu bixiyey wuu madoobaayo, waa midabka xabashida, yani kaana xabashiyan, yani wuu madoobaayo xabashi buu ahaa, yani midabka xabashida oo kale ayuu fargalkaasi lahaa, sidaa lagu tawjiihiyey. Ada aqwaasha kala duwan baa la yidhi, laakiin kaana fasuhu xabashiyan haddii la yidhaahdo, wa kaana fasuhu minhu la yidhaahdo, isla fiduu ahaa, de waxaa dhici karaysa iyada lafteeda in la yidhaahdo, inkastaanan arag citi de isagoo xabashi ah, isagoo faskiisu minhu uu yahay fidada, ayaa waxa weeye xabashi ay samayso, saa'iqii sameeye xabashi ahaa. Tana waa lagu tawjiihin karaa.
Oo waa macno lagu xambaari karayo. Kaana khaatamu nabiyi sala alla alay slam wuxuu min wariqin fida, wa kaana fasuhu, faskiisuna wuxuu xabashiyan. Xadiiska 89aad, qaala raximah llahu tacala: xadaana Qutaybatu baa noo warramay. Qaala Qutayba wuxuu yihi: xadaana Abu Cawaana. Abu Cawaana loo warramay. Abu Cawaanana horeynu u soo aragnayoo waa Wadaax ibnu Cabdillaahi Alyashkuri, waa hiqaadu ka mid yahay. Marka Abu Cawaana oo can Abi Bishrin ka warinaya, waa khatanu Abi Cawaana, waa sidigii, waana isku reer. Abu Bishr kunyadiisu caan ku yahay, magaciisuna waa Jacfar ibni Iyaas. Wuxuu kaloo caan ku sii yahay Ibn Abi Waxshiya. Marka waxaad ku arkaysaa asaaniidda, qaala Abu Cawaana: xadaanaa Ibnu Abi Waxshiya ama Abu Bishr, oo isku mid labado. Marka Abu Bishr waa kunyadiisa, Ibnu Abi Waxshiyana waa la yidhahdaa, magaciisuna waa Jacfar ibnu Iyaas, waa hiqa, waana ahbatu nnaasi fi Saciid ibni Jubayr. Laakiin Imaamu Shucba wuxuu ku daciifiyey riwaayadiisa Xabiib ibnu Saalim iyo Mujaahid hadduu wax ka wariyo dacfi buu ku sheegay. Can Naaficin wa mawla bni Cumar Almadani, waa hiqa wa ahbatu nnaasi fi Cumar, fi Ibni Cumar. Can Ibni Cumar radia allahu tacala canhuma waxaa laga wariyay inuu yihi ana nabiya sala allahu alayh wasalam, nabigu, ittakhada, waa yeeshay, khaataman, fargalo, min fidatin. Khaatam iyo khaatim labadaba waad ku dhawaaqi kartaa, khaatim iyo khaatam labadaba waad ku dhawaaqi kartaa. Ilaa saddex luqo kalena waa ku jirtaa khaatamoo, inaad tahdo khaytaam iyo inaad tahdo khaataam iyo inaad tahdo khaytuum, intuba waa afar luqo. Marka khaatam iyo khaytaam iyo khaataam iyo khaytuum intuba waa isku macne. Ana nabiya sala allahu calayhi wasalam buu yihi: ittakhada, waa yeeshay, khaataman, fargalo, min fidatin, fida iyo qalin ka samaysan. Fakaana, wuxuu ahaa, yakhtimu, mid wax ku shaambadeeya, bihi, fargalka, walaa yalbasuhu, mana gashan jirin. Qaala Abu Ciisa wuxuu yidhi: Abu Bishrin waa ismuhu Jacfar ibnu Abi Waxshiya weeye. Xadiiskan Ibni Cumar wuxuu tilmaamayaa inuu fida ka samaysnaa fargalka nebigu. Intaasna xadiiskii horu la macno yahay. Wuxuu ku daray haddaba: fa kaana yakhtimu bihi walaa yalbasuhu. Waxbuu ku shaambadayn jiray fargalka, muu gashan jirine, meel buu yaallo, marka warqad shaambadaynayo ayuu ku dhufan jiray. Marka sida inoo iman doontaa, fargalka nebigu sal l slam shaambadna wuu ahaa. Sababta uu yeeshayna axaadiista dambe ka caddaan doontaa. Haddaba xadiiskan waxaa daahirkiisa ka muuqda inaanu nebigu fargal gashan jirin, waana xadiiska ay culimada qaarkood ay daliishadeen. Imaam Alkhaaabi, Abu Sulaymaan Alkhaaabi, wuxuu yihi: Carabta caadadooda kamay mid ahayn inay fargal gashadaanba sidoodaba. Nabiguna dee qowmkiisa uu waafaqi jiray, khaatamkan uu samaystayna muu ahayn khaatam uu gashadeen, wuu haysan jiro, shaambad ahaan buu u sidan jiray. Laakiin qolkaas waa daciif. Axaadiista kale faraha badan ayaa tilmaamaysa in nebigu sala allah alay salam fargal uu lahaa, fargalkiisa uu gashan jiray, midigta uu ku gashan jiray, riwaayadka qaarkood bidixda ku gashan jiray. Haddaba sidee loo jamcinayaa? Waxay yidhahdeen hadalka culimada qaarkood, waxay yidhahdeen laba fargal buu lahaa, miduu gashaday iyo mid shaambada. Waa daciif qowlkaasi. Laba fargal buu lahaa oo midna waxa weye waxbuu ku shaambadayn jiray, midna uu gashan jiray. Ibnu Cumarna wuxuu ka warramayaa kii shaambadda ahaa buu ka warramayaa, ee kii kale kama warramayo. Qowl labaad wuxuu tilmaamayaa maye, wuu gashan jiray, laakiin marka uu damco inuu shaambadeeyo isagoo gashan kuma shaambadayn jirine, intuu iska saaro ayuu ku shaambadayn jiray. Marka xadiiska macnihiisu waxa weeye: wa kaana laa yalbasuhu cinda alkhatmi. Waa in loo soo qadara marka uu shaambadaynayo isagoo gashan kuma shaambadayn jirine, wuu iska bixin jiray. Kaasina waxa weeye waa qowl. Qowl kale wuxuu odhanayaa maye, wuu gashanaan jiray nebigu sal slam, laakiin uma badnaan jirin. Waqtiyada qaarkoodna wuu gashan jiray, waqtiyada qaarkoodna wuu iska bixin jiray. Marka xaaladdan uu ka warramayana Ibnu Cabbaasna wa kaana laa Ibnu Cumarna wa kaana laa yalbasuhu ay fii kulli xiinin u qadar, waqti walba ma gashan jirin. Calaa kulli xaal, markaa way sugantahay nebigu sala alla alay slam inuu gashan jiray. Hadalkan Ibnu Cumarna wa kaana walaa yalbasuhu, tawjiihaadkaas ay culammadu ay mariyeen. Dabcan xadiiskan Tirmidi iyo Nisaa'i iyo Axmed baa soo saaray. Xadiiska 90aad, qaala raximah llahu tacala: xadathana Maxmuud ibnu Khaylaan buu yihi, qaala akhbaranaa, waxaa noo warramay Xafs bnu Cumar bni Cubayd baa noo warramay. Huwa isagu Aanaafisiyu, waa Aanaafisi oo waxa weeye Xafs bnu Cumar ibni Cubayd, oo waxa adeer u ahaa Yacla bni Cubayd, Yacla bni Cubayd Aanaafisi, Anaafisi Tanaafusi labadaba waa loo dabdiyey. Waa hiqa, waa kuufi. Tanaafusna waxaa la yihahdaa waa dermada la yihahdaa ama qadiifada, markay weliba ka samaysan tahay caleenta geedkan timireedka ayaa tanaafus la yihahdaa. Waa jamcigii mufradku tanfusu noqonaya ama tinfasu, labadaba waa loo dabdiyey. Qaala wuxuu yihi: xadaanaa, waxaa noo warramay Zuhayr baa noo warramay, Abu Khaytamata wa Zuhayr ibni Mucaawiya, waa hiqa, can Xumayd iyo can Anas radia allahu can Anas uu ka warinaya ibni Maalik radia allahu tacaala canhu. Xumayd waa ina soo maray, waa tawiil, Anasna waa ina Maalik. Qaala wuxuu yihi: kaana wuxuu khaatamu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, fargalka rasuulku calayhi salaatu wasalaam, min fidatin, fidu oo ka samaysnaa, fasuhu, faskiisu, minhu, isagu ka mid ahaa. Yacni laba shay oo kala duwan ma yahayne, wada fiday ahaayeen, oo faskiisa iyo xalqadiisa wareegsan ee giraanta ahi labaduba fiday ahaayeen. Xadiiska Tirmidi iyo Abi Daa'uud iyo Nasaa'i baa soo saaray, waana xadiis saxiixa. Imaam Axmedna waa soo saaray, macnihii iyo tawjiihana horaynu u tilmaamnay. Qaala raximah llahu tacala, waa xadiiska 91aad. Xadathana Isxaaq ibnu Mansuur baa noo warramay buu yihi, Alkawsaj aynu soo aragnay, waa hiqa. Qaala xadathana Mucaad ibnu Hishaam ayaa noo warramay buu yidhi. Qaala wuxuu yihi Mucaad: xadathanii, waxaa ii warramay, abi, aabbahay baa ii warramay, can Qataadata can Anasi radia allahu tacaala canhu qaal. Marka Mucaad iyo aabbihii iyo Qataada waynu soo wada aragnay. Mucaad ibnu Hishaam waa kuma? Mucaad ibnu Hishaam ibnu man? Ibn Abi Cabdillaahi Dastawaa'i. Nacam. Aabihina waa Hishaam ibn Abi Cabdillaahi Dastawaa'i, waa min athiqaat fi Qataada. Qataadana waa kuma? Abulkhadaab Albasri. Anas radi allahu tacala wuxuu yihi: lama goortii araada nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuu doonay, an yaktuba, inuu u qoro, ila alcajami, cajamta uu u qoro waraaqo, ay muluukalcajami, boqorradii cajamta. Cajam waxaa la yidhahdaa ciddii aan carab ahayn. Wixii aan dadku waxay u qaybsamaan Ilaahay abuuray carab iyo cajam, carab iyo cajam. Ciddii aan carab ahayn carabi waxay u taqaanaa cajam ayay u taqaanaa. Marka boqorradii cajamta, dowladihii wakhtigaa jiray cajamta ahayd, ayuu markii uu doonay inuu u qoro waraaqo, qiila lahu, waxaa lagu yidhi: ina alcajama, cajamtu, rasuulkii allow, laa yaqbaluuna, ma aqbalaan, ilaa kitaaban, kitaab mooye iyo qoraal mooye, calayhi, korkiisa, khaatamun, shaambadi korkiisa ay tahay mooye, ma aqbalaan. Haddii waraaqa loo qoro warqad bilaa shaambada maba aqbalaanba. Maxay u aqbali waayeen? Laa yaqbaluuna ay bimacnaa laa yactamiduuna calayha, ma ictimaadaan oo waa lagu kalsoonaanaya, ay laa yahiquuna bihi, in cidday ka timid ee laleeya way ka timid iyo inaanay ka iman kuma kalsoonaanayaan. Fastanaca khaataman, fastanaca rasuulku sala allahu alayh wasalam, ay amara an yusnaca lahu. Fastanaca, wuxuu faray in loo sameeyo, khaataman, fargal in loo sameeyo ayuu amray nebigu sal ly slam. Fakaannii, waxaabad i moodaa buu yidhi Anas, anduru, inaan eegayo, ilaa bayaadihi, fargalkaa caddaantiisa, fii kafihi, xaaluu yahay mid ku dhex jira waxa weeye kafkiisa iyo gacantiisa. Xadiiskan Anas waa xadiis isaguna saxiixoo waxa soo saaray asxaabu kutub sabca marka laga reebo Ibnu Maaja, yacni Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i iyo Imaam Axmed. Wuxuu tilmaamayaa sababtii nebigu uu u samaystayba fargal iyo sababtii ku keentay waxay ahayd, wuxuu doonay inuu boqorrada Carabeed, boqorrada cajam, inuu waraaqa u qoro, sidii waxa weeyaan Hiraql iyo waxa weeyaan waxa weeye Qaysar iyo kuwa la midkaa, boqorradii waqtigaa jiray, inuu qoraal u qoro ayaa nebigu doonay calayhi salaatu wasalaam. Kadibna waxaa lagu yidhi warqad bilaa shaambada maba aqbalaanba. Markaasuu faray in loo sameeyo khaatam, fargal. Fargalkaa laftiisa marka shaambada, siduu shaambadu ahaana way noo iman doontaa. Marka waxaynu ka qaadanaynaa xadiiska in fargal la samaystaa iyo in shaambad la samaystaa labaduba inay bannaan yihiin.
In weliba culimmada qaarkood waxay soo naqliyeen fargal in la samaystaa inay sunno tahay, ay culimmada qaarkood soo naqliyeen. Qaarkood waa karaahiyeysteen, waxay nooc yani waxay ku jira waxa weeyaan isla weyniya, laakiin waa qowl daciifa weeye, sunanimadana uga dhow. Shaambad in la samaystaana haddii ay baahi keentay ina waa kuu bannaanta, ama fargalka uu shaambada kuu noqdo ama ha kala socdaan, ha kala socnaadaan. Marka Anas wuxuu tilmaamayaa xitaa Nebigu sala Allah alay salam yani siduu u weyneeyey xadiiska, oo badanaaba raawigu markuu sheego xadiiska shay ka baxsan oo mulaabasaadkiisii ah, waxay tusaysaa masiid min aldabti walitqaan, inuu warkaas sugay. Markaa taa hebel baa ii warramayo, markuu weliba ii warramayey shaar cas buu xidhnaa. Maxaad ka qaadanaysaa? Qofkaasi warkaa inuu si fiican u weyneeyey. Mar hadduu xusuustaba markii loo warramayey qofka u warramayey dharkuu xidhnaa, marka waa masiid min aldabti walitqaan weeye. Marka wuxuu leeyahay waxaa moodaa inaan iminka daawanayo fargalka caddaantiisa isagoo gacanta nabiga ku jira calayhi salaatu wasalaam. Oo maxaa caddeeyey? Dee fargalku maadaama uu fida ka samaysay, fidadu way caddahay iyo qalinku waa uu cad yahay. Intaasaa marka laga qaadanaya. Qaala raximah allahu tacala, xadiiska 92aad, xadatanaa waxaa noo warramay buu yihi Maxamed ibnu Yaxya. Maxamed ibnu Yaxya waa Maxamed ibnu Yaxya ibnu Cabdillaah ibnu Faris Adduhli ayuu caan ku yahay, oo imaam aimada waaweyn ee muxadisiinta ka mid ah. Laakiin qisu caan ku yahay, qisadaa ma garanaysaa? Ma hiya yaa Cawil? Nacam, fitna ayaa dhex dhacday isaga iyo alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala. Imaamu Duhli maqarkiisu wuxuu ahaa Naysaabuur, arday badan iyo xalqad waasica ayuu lahaa. Kadibna Imaamu Albukhaari oo Bukhaara ka yimid, oo dee caalamka islaamiga laga yaqaanay waqtiga inuu yahay culammada xufaadda ah, ayaa Naysaabuur yimid. Warkii baa soo gaadhay. Maxamed ibnu Yaxya Adduhli raximahullah wuxuu damcay markaa ardayda buu la hadlay, wuxuu yihi: berito waxaa inagu soo beegan ninka la yidhahdo Maxamed ibnu Ismaaciil Albukhaari, hala soo dhoweeyo. Intaa uu ku saxsanaa. Magaaladii o dhan baa ka hor tagtay Bukhaari, waa la soo dhoweeyey. Majlis buu dabeedna caqiday. Majliskii Maxamed ibnu Yaxya Duhli ayaa laga wada dareero, xaggii Bukhaari baa la tagay. Arrinkii marka shaytaankii qalbiga Maxamed ibnu Yaxya Duhli raximahullah uu wax ku riday, xasad ayaa qalbigiisa galay. Kadibna wuxuu gudagalay, shalay ninkii ilaaha la soo dhoweeyey, wuxuu gudagalay inuu Bukhaari uu tacniyo, bale uu yidhaahdo qofka xalqadiisa tagaa xalqadayda ma iman karo. Nasal Allah asalaamata walcaafiya. Waxaana uu ku dhaleeceeyey masale caqiidada noogu iman doonto, ay yidhaahdeen wuxuu qabaa afcaasha addoomuhu inay makhluuqata, inay tahay hayru makhluuqa, waanu Ilaahay abuurinayo way abuurtaan. Waana masale khatiira, bisababi aad baa loogu dhibay. Wamaca dalika wuxuu ka mid yahay shuyuukhda Bukhaari. Bukhaari rawaa canhu fi saxiix, laakiin marna magaciisoo dhammaystiran ma sheegin. Marka wuxuu yidhaha xadathana Muxamed, wuxuu yidhaha xadathana ibnu Yaxya, markuu yidhaha xadathana ibnu Faris. Muslimoo kutub fara badan ka wariyey oo xadiis badan ka wariyey, markii uu yidhi Bukhaari looma tegi karo, ayuu kutubtiisii u daadiyo, xadiistaada kuwaasi qaada. Haddaba dabeedna insaaf buu sameeyey Muslimo, Bukhaarina waxba kama warin, Duhlina waxba kama warin, labadooda faro ku qaaday. Laakiin dhibka loo geystay bisababi hadihi alxaaditha Bukhaari loo geystay, Ilahay baa og. Qadiyadana waa qadiyadda loo yaqaano kalaamu laqraan. Kalaamu laqraan waa baliya yubtalaa bihi alculamaa wa talabat alcilm, ma min zaman ila wayaxsul fiiha. Laakiin caaqibada yaa yeesha? Ka sabra caaqibada yeesha. Iminka Maxamed ibn Yaxya Duhli marka la maqlo waxaa lagu xusuustaa qisada, laakiin Bukhaari qisa lagu xusuusta. Bukhaari waa asbaxa calaman min aclaami ummati alislaam. Walidalika ayaa Imaam Dahabi uu yidhaahdaa Waqad naala kullu minhuma, nacam, waqad naala الذهلي إمام البخاري، ولم يحفظ من البخاري كلمة واحدة في الذهلي. Bukhaari calaa qowlata hadalka mucaasirka ee dhalinyaradu isticmaala wuu ka dhacay, waxba kama sheegin Duhli. Fartafaca bisababi dalika, irtafaca sha'nu Albukhaari. Ama Aduhli wallahu aclam, martabadiisa waxaa hoos u dhigtay, walcilmu cinda Allah, wakulluhum dahabuu ila Allahi caza wajal waraxima Allahu aljamiic bisababi hadi alkalima. Walidalika Imaam Albukhaari waa kitaabka dhan alifay masalada daraaddeed, Khalqu Afcaali Alcibaad, risaalada kitaabka matbuuci labada mujalladood. Cala kulli xaal cibra ku jirta, waxay isugu dul taagna cibra ku jirta, cibro weyn baa ku jirta in dadka cilmiga u nisbo sheeganaya ay ka tarafucaan, Ilahayna subxaana wa tacala ay ka magangalaan amraadda quluubta ee xasadku ka mid yahay. Waayo maa min caam ilaa waxa weye maa min qarn, sida Imaam Dahabi uu yidhaahdo, lam yaslam ahluhu min kalaami alaqraan. Laakiin dadku waxay u qaybsamaan waxa weeyaan labada darafba inay isku tuuraan iyo in daraf muctadi noqdo, darafna uu saabir noqdo. Wailaa aimo fara badan bay soo martay. Waxay soo martay Maxamed ibnu Isxaaq, waa Imaamu Maalik, mid walba ka kale waxbuu ka sheegay, laakiin Maxamed ibn Isxaaq way dhibtay wixii laga sheegayoo way tachiirisay, sida uu odhanayo alimaam Dahabi, kadalika Daara Qutni uu tilmaamay. Cala kulli xaal Maxamed ibn Yaxya waa ninka, waa imaamka, raximah Allahu tacala raxmatan waasica wajamacana waiyahu fi jannati. Qaala raximah Allah: xadathana Moxamed ibni Cabdillaahi Alansaariyi baa noo warramay buu yidhi. Moxamed ibni Cabdillaahi Alansaari waa duriyadda Anas ibni Maalik weeye, duriyadda Anas ibni Maalik waa Moxamed ibni Cabdillaah ibn Almuthana ibni Cabdillaah ibni Anas ibni Maalik, waa duriyadda. Marka isnaadka halka ilaa aakhirka awlaaddii iyo tafiirtii Anas baa wax kala warinaysa. Qaala wuxu xadaanii abi, aabbahay baa ii warramay. Aabbihii waa kuma? Waa Cabdullaahi bni Muthana ibni Cabdillaahi bni Anas can Humaamata. Humaama waa Cabdilaahigan adeerkii, waa Humaamata ibni Cabdillaahi bni Anas. Marka waxaa kaloo warinaya inan iyo aabbihii, aabbihii oo kasii warinaya adeerkii, adeerkii oo ka warinaya awowgii oo Anas ibni Maalik radia Allahu tacala canhu. Waa manqaba cadiima, maa sha Allah tabaaraka Allah. Qaala wuxuu uhi: kaana wuxuu naqshu khaatami nabiyi sala Allahu calayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam fargalkiisu wuxuu ahaa Muxammadun satrun, sadr waxaa ku qoraa Muxamed, wa rasuulun satrun, sadarna rasuul baa ku qoraa, wallaahi wa Allaahi satrun, Allahina sadr bay ku taallay. Xadiiskan Anas radia Allahu tacaala canhu waa xadiis saxiixa oo Bukhaari iyo Atirmidi iyo ay soo saareen xadiiska. Wuxuu tilmaamaya marka xadiisku khaatamka Nebiga sala Allah alay slam, maadaama aynu nidhi shaambadda ku taallay siday tahay. Shaambadda marka xadiista la eego waxa weeye faskiisaa wuxuu ahaa afar gees, afar gees buu ahaa. Sadarka ugu sarreeya waxaa ku yaallay Muxamed, sadarka ku xigana rasuul, ka ku xigana Allah. Marka macnaheedu waxa weeye Muxammadun rasuulullah. Shaambadda nebigu maxay ahayd calayhi salaatu wasalaam? Muxammadun rasuulullah, intaasay ahayd. Marka laakiin qaabkay u dhignayd baa ilaa Muxamedun rasuulullah haddii lagu iyagoo isgarab yaalla lagu qoro fas dheer buu baahanaya. Marka waa laishoos dhigay Muxamedun, Muxamed rasuul Allah. Culimada qaarkood baa iyagoo ka taxarujaya in lafduljalaali ugu hooseeya waxay dhahdeen sida cagsigaa buu qoraa, oo maxaa ugu sarreeyey? Allah. Maxaa ku xigay? Rasuul. Maxaa ugu hooseeyey? Maxamed. Marka hoosta ka soo aqri Muxamedun rasuulullah. Laakiin dee adilada kuma soo aroorin, bal ee riwaayada Abisheekh Alasbahaani waxaa ku soo aroortay sicad Muxamedun asatr, asatr athaani baa ku taallay rasuul, asatr athalith Allah. Marka sidaas ugu qoran Muxamedun rasuulullah. Marka waxaynu ka qaadanay markaa shaambadda Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo fargalkiisa siday ugu taallay shaamba wixii ku qoraa oo ah Muxamedun rasuulullah iyo qaabkay ugu qoraayeen. Qaala raximah Allahu tacaala: xadathana Nasr bnu Caliyin Aljahdamiyu Abu Camrin. Waxaa noo warramay buu yihi Nasr ibnu Cali oo Aljahdamiyu Abu Camrin ah. Nasr ibnu Cali ibnu Nasr ibnu Cali ibnu Nasr ibnu Cali Waa usro isku soo wada noqnoqota. Waxaa jira Cali ibnu Nasr ibnu Cali ibnu Nasr ibnu Cali ibnu Nasr. Xagay ka soo baxday? Carabta caadadooda caadatan waxay ahayd qofku ilmihiisa curad, inankiisa curad, wuxuu u bixin jiray magaca aabbihii. Kaasina hadhow markuu weynaado inankiisa curad wuxuu u bixinaya magaca aabbihii. Deedna magacyada isku soo noqnoqonaya, Nasr ibnu Cali, Nasr ibnu Cali, Nasr ibnu Cali. Marka sidaas soo noqnoqonaya. Marka waa hiqa. Waxaa badanaa markaa lagu kala soocaa, kani wuxuu caan ku yahay alsagiir, Nasr ibnu Cali asagiir. Waxaad garanaysaa Nasr ibnu Cali kabiira baa jira oo isaga waxa weye awoogii noqonaya. Qaala wuxuu yihi: akhbaranaa wax ambaana, waxaa noo warramay Nuux ibnu Qays baa noo warramay, waa Abu Rawxin Albasriyu weeye, waa saduuq rumiya bitashayuc, shiicanima lagu galay. Can Khaalid ibnu Qays, Khaalid ibnu Qays Alxudaani, can Qataadata, waa saduuq isaguna, can Qataada ibni Dacaamata Asaduusi, can Anas ibni Malik radia allahu tacala canhu, waxaa laga wariyey ana nabiya sala allahu alay slam nebigu kataba waa qoray ilaa Kisra wa Qaysara wanajaashiy. Boqoradaas uu qoray. Kisra waa boqorkii Beershiyaanka ama waddankan Iiraan la yidhaahdo ilbaxnimadii ka talin jirtay, boqorkooda Kisra la odhan jiray, iyo wa Qaysara, Roomaanka boqorkooda Qaysar la odhan jiray, iyo wanajaashiy, Xabashida boqorkooda Najaashi la odhan jiray. Saddexdaas ayuu u qoray waraaqo. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: innahum iyagu laa yaqbaluuna, ma aqbalayaan, kitaaban, kitaabo, kitaab ma aqbalayaan, ilaa bikhaatamin, il shaabadi la socota mooyaane. Fasaaqa nabigu sala allahu calayhi wasalam waa dhalaaliyey. Fasaaqa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, wuu dhalaaliyey, khaataman, fargal buu dhalaaliyey. Yani isagu muu dhalaaline, amara weeye macnaheedu. Tusaalo kale, madaxweynaha magaaladii dhisay oo kale weeye. Iskuulka ayaa dhisay? Madaxweynaha noo dhisay. Dee madaxweynuhu kuuli kamuu ahayne, wuxuu faray in cid buu faray inay dhisaan, saa daraaddeed baa ficilka isaga loogu tiiriyey. Marka majaas baa ku jira. Fasaaqa waa dhalaaliyey nabigu rasuulu llahi sal ly slam khaatamano, khaatamkaasoo xalaqatuhu, wareegiisu uu yahay fidatun, fida uu yahay. Wa nuqisha, waa lagu naqshadeeyey, fiihi, gudihiisa, Muxamedun rasuulullah. Xadiiskan waa xadiis saxiixoo Muslim iyo Tirmidi baa soo wariyey. Wuxuu tilmaamayaa markaa nebigu sala allahu calayh wasalam, sidii xadiiskii horeyna soo maray ee Anas, in nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam markuu damcay inuu qoraallo u qoro iyo warqaado, farriimo u diro boqorrada. Walidaalika markii hore waynagii usoo qadarray markii hore an yaktuba ila alcajam, ilaa muluuki lcajami. Marka riwaayadana caddaysay cajam oo dhan inaanay ahayne boqorrada iyo madaxdii inay ahayd. Deedna waxaa lagu yidhi ma aqbalaan kitaab shaambadaysan mooye. Fasaaqa rasuulu llahi sal khaataman xalaqatuhu. Idan halkane waxay ayidaysaa xadiiskii ugu horreey anasayna ku bilownay oo kala soocayey faska iyo xalaqadda. Xalaqaddu bimacnaa waa intan garaantee wareegsan ee farta galaysa. Marka wuxuu leeyahay xalaqatuhu, giraantaasi fidatun weeye. Marka waxaa laga qaadanayaa inta kale inay ka duwanayd. Marka xadiiska kale fasuhu minhu ayaa tawjiihun u baahan. Wanuqisha fiihi Muxamedun rasuulullah. Waxaa kaloo uu tilmaamay isla xadiiskii Anasee hore ee tilmaamayey inuu naqshigiisu uu ahaa Muxamedan rasuulullah, laakiin riwaayada ma caddayn qaabkay Maxamed rasuulullah u taallay. Riwaayada hore ayaa caddaysay. Xadiiska 94aad, qaala raximah allahu tacaala: xadaanaa Isxaaq bnu Mansuur baa noo warramay buu yihi, waa Kawsas. Qaala anba'anaa, waxaa noo warramay buu yihi, Saciid ibnu Caamirin ayaa noo warramay iyo walxajaaj ibnu Minhaal. Saciid bnu Caamir Aldubaci waa hiqa wey, rubamaa wahim, Abu Muxamed Albasri. Xajaaj ibnu Minhaalna waa hiqat faadil Alanmaati, Abu Muxamed Assulami. Can ibni Jurayj, Cabdilmalik bni Cabdilcasiis bni Jurayj, waa hiqa wey. Can izuhriyi, cancana lagu sheegay inuu cancaneeyo oo waa wey waxay inuu mudalis yahayoo halkana uu cancaneeyey. Can izuhri wayna soo maray. Can Anas bni Malik radia allahu tacala canhu ana nabiya sala allahu calayhi wacala alihi wasalam. Hamaam baynu ka boodnay, soo maaha? Nacam. Walxajaaj ibnu Minhaal can Hamaam buu ka wariyey, Hamaam ibnu Yaxya Alcawadi horu inoo soo maray. Can ibni Jurayjin can izuhriyi can Anas bni Malikin ana nabiya sala allahu alay slam kaana wuxuu ahaa idaa dakhala alkhalaa'a, markuu suuliga galo, nasaca, waa bixinayey, khaatamahu, fargalka uu iska bixinayey. Xadiiska Tirmidi iyo Abi Daa'uud iyo Ibnu Maaja soo saaray. Xadiiskani waa daciif. Waxaanu weliba mithaal u yahay.
Masalaynu mustalaxa ku soo marray. Nuuradiin, munkarka markaynu maraynay, haye, aqra walmunkaru fardu kada albardiiji.
والمنكر الفرد كذا البرديجي أطلق، والصواب في التخريج إجراء تفصيل لدى الشذوذ مر له بمعناه كذا الشيخ ذكر نحو كل البلح بتر الخبر ومالك وسلم بن عثمان عمر فماذا بل حديث نزعه.
Bal xadiidu nasci khaatamahu cinda alkhalaa wa wadcihi. Waa xadiiskan wuxuu mithaalu yahay, culimmadu u mithaaliyaan munkarka inuu mithaalu yahay munkar. Marka xadiiskani waa xadiis Imaamu Nawawina uu soo naqliyey inay culimmadu isla ogol yihiin ama ay u badan yihiin inuu xadiiskani uu daciif yahay, inuu daciif yahay. Nacam. Oo waxay yidhahdeen wahmi baa ku dhacay oo xadiisku maba ah xadiis, waxa weeyaan riwaayadan ma yahayne, xadiis kale ayuu ka dhex galay oo laba xadiis baa isaga kala ekaaday, sidaa daraaddeed ayaa calaa sabiili wahmi lagu wariyey. Marka wuxuu tilmaamaya xadiisku in Nabigu sala Allah alay slam fargalka uu iska bixin jiray marka uu suuliga uu gelayo, maadaama Muxamedun rasuulullah ay ku taallo. Laakiin xadiisku waa daciif. Xadiiska 95aad, qaala raximah allahu tacala: xadathana Isxaaq ibnu Mansuur baa noo warramay. Nacam, inaadi inaadi.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الله أكبر. Xadiiska 95aad, qaala raximah allahu tacaala: xadathana Isxaaq ibnu Mansuur baa noo warramay buu yihi, waa kawsajo waynu soo marnay. Qaala wuxu xadathana Cabdullaahi ibnu Numayr, Cabdullaahi ibnu Numayr baa noo warramay, waa hiqa. Cabdullaahi ibnu Numayr waxaa jira inaanu dhalay oo la yidhahdo Muxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Numayr. Labadoodaba waxaa laga yaaba in magacyadooda la sheeginoo Ibnu Numayr la iska yidhaahdo. Ibnu Numayr mid lamida hore inoo soo mara keebuu ahaa aynu baraarujinay ya tulaab alxadiid? Ibn Abi Zaa'ida, Yaxya ibn Zakariya ibn Abi Zaa'ida. Marka waa inaad ku tanabuhdaa, waayo isna asaaniiddu waxay u baahan tahay mumaarasa iyo garashay u baahan tahay. Waxaa laga yaabaa in lagu yahaa xadathana Ibnu Numayr, waa kee markaa? Ma aabbihiiba mise waa inanka? Ila labadoodaba ina Numayr baa la yahaa, labadoodabana waa sax, oo qofka aabbihiina waa loo tiirin karaa, awowgiina waa loo tiirin karaa, labadubana waa runoo dhibaato ma laha. Ilaan awowgiiba u dhalay isaga, awowgaa isagaa ku dhalay, isagaad ka soo jeedaa, inankiisii baa tahay. Haddaba maxaa lagu kala garanayaa? Haddii dabaqatu shuyuukh yahay oo lagu yihahdo xadathana Ibnu Numayr, fa huwa alibn, waa Maxamed ibni Cabdillaah. Haddii dabaqatu shuyuukh shuyuukh uu yahayna, Oo asxaabu kutub sita shuyuukhdooda kale uu yahay waa aabbihii Ibnu Numayr. Aabihii buu noqonaya, Cabdullahi ibnu Numayr buu noqonaya. Labadubana waa hiqaat. Marka imika qaala wuxuu yihi xadathana Cabdullahi ibnu Numayr. Waa kuma? Waa kuma? Ha, mayna keenaysa aabihii? Aabihii marka iska caddahay, waayo Cabdullahi ibnu Numayr baa lagu yidhi. Laakiin haddii halkaa lagu odhan lahaa Ibnu Numayr, maxaad garan lahayd inuu yahay? Limaada? شيوخ شيوخ. نعم، أحسن. قال رحمه الله تعالى: حدثنا عبيد الله بن عمر العمري، isna wayna soo maray, waa hiqaada. Can Naaficin. Cubaydullahi bni Cumar waxaa jira walaalkii oo layihahda Cabdullaahi bni Cumar. Marka Cabdullaahi iyo Cubayd waa laba magacoo midina uu yahay mukabar, midna waa la tasqiiriyey. Labaduba Cabdi bay ahaayeeno, Cabdulaahi bay ahaayeeno. Markaasaa midna Cabdulaahi yare haddii af Soomaaliya loo bedelo iyo Cabdilaahi oo kale leeyihi. Oo markay tasqiirinayaan Cabdi, cabdigii markay tasqiirinayaan ayuu Cubayd noqonaya. Marka Cubaydullah iyo Cabdullah, marka laba maxay kala noqonayaan? Midna waa mukabar, siiqada carabiyada u yaallo, midna waa musaqar. Laakiin xagga darajada falmusagaru mukabar waalmukabaru musaqar, waadix? Bimacnaa musaqarku xagga siiqadu waa mukabaro, waa hiqa, ka kalena waa daciif. Nacam. Can Naaficin can Ibni Cumar radi allahu tacala canhu qaala wuxu uhi: ittakhada rasuulu llahi sala allahu alay slam, rasuulka alle wuxuu yeeshay khaataman, fargaloo min wariqin fida ah. Fa kaana wuxuu ahaa fargalku fii yadihi, gacantiisuu ku sugnaa intii uu noolaa. Uma kaana wuxuu ahaa fargalku fii yadi Abi Bakrin, Abubakar gacantiisuu u wareegayo. Abubakar baa la wareegay fargalkiiyo, maadaama uu shaambad yahay, shaambadadii adeegsan jiray. Wa yadi Cumara, Cumar yadi gacantiisa ayuu dabadeedna ahaa. Uma kaana wuxuu ahaa fii yadi Cuhmaana, Cuthmaan gacantiisa, radia allahu tacaala canhum dhammaantood Allaha ka raali noqdeen, xataa waqaca, ilaa uu fargalkii ku dhacay fii bi'ri Ariis, ceelka Ariis la yidhaahdo. Naqshuhu, naqshigiisa iyo nashqadayntiisu Muxamedun rasuulullah buu ahaa. Xadiiskani asxaabu kutub sita ila Ibna Maaja soo saaray, ama asxaabu kutub sabca soo saaray ila Ibna Maaja. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa nabiga sala allahu calayh wasalam fargalkiisa inuu fargal lahaa, gacantana ku qaadan jiray. Ilaa iminka gacantaasi tay ahayd inoogama taallo, laakiin baabka kan ku xiga ayuu kaga warramaya axaadiis dhowra. Halkeebuu nebigu fargacanteebuu ku qaadan jiray calayhi salaatu wasalaam, midigta mise bidixda? Marka xadiiskan wuxuu tilmaamaya gacantu ku sidan jiray. Yacni waxaad ka qaadanaysaa fa kaana fii yadihi, kaana ta'tii lidawaami gaaliban. Markaa wuxuu radinayaa riwaayadii Ibni Cumar ee walaa yalbasuhu, ciddii ku tagtay, bimacnaa muu qaadan jirin nebigu sal ly slam. Xadiiskana kasoo horjeedo, fa kaana fii yadihi, gacantiisu ku sugnaan jiray. Kadibna Abubakar buu u wareegay, Abubakar baa hayn jiray fargalka oo xidhan jiray. Kadibna Cumar baa xidhan jiray. Cumar markii uu dhintayna Cuthmaan buu ku wareegay. Cuthmaan buu marka ceel kaga dhacay bi'r biru Ariis. Biru Ariis Madiinu ku yaallaa, meeshii ku yaallay dabcan imika waa la garanaya, lakiin ceelka imika kuma yaallo, oo masaajidka Quba dhinaciisa bari ayuu ku yaallay ceelkaas. Marka ceelkaasuu Cusmaan radia allahu tacaala canhu amray in la qodo. Kadibna markii la qoday ayuu dushiisuu fadhiistay Cuthmaan, fargalkana uu iska bixbixin jiray marba Cuthmaan. Deedna fargalkii marbasbixin baa ceelka kaga dhacay. Kadibna waxa weeye sidii baa fargalkii lagu waayey, ceelkaasaa lagu aasay, ceelkaasaa ugu dambeysay fargalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiiska waxaynu ka qaadanay inuu nabigu fargal lahaa calayhi salaatu wasalaam, inuu fida ahaa, inuu gacantiisa ku siri jiray nabiga sala allah alay salam. Waqtigii dambena uu ku dhacay ceelka Ariis leeyahay. Ariisna waa waxa weeyaan waa nin Yuhuudiya ayaa magaca la odhan jiray oo markaa dhulkaa lahaa. Ariisna waxaa loo yaqaanaa bimacnaa qofka beera, waxa weeye beeraha fala ayaa Ariis la yidhaahdaa. Qaala raximah llahu tacaala: baabu ma jaءa fi ana الnabiya sala allahu calayh wasalam kana yakhtatimu fii yamiinihi. Wuxuu baabu yahay maa jaءa wixii yimid ee axaadiis ah ee ku yimid fii ana الnabiya sala allahu alay wasalam, nebigu kaana wuxuu ahaa yatakhatamu mid fargalka gashada fii yamiinihi. Takhatumku waa inaad fargal gashato fii yamiinihi, Midigtiisa ayuu gelin jiray oo waxa weye fargalku wuxuu ahaa gacantiisa midig. Bimacnaa bidixda fargal kuma qaadan jirin ee wuxuu ku qaadan jiray midigta. 10 xadiis buu soo aroorinaya, 10-ka xadiisba masaladaasay ku wareegayaan, laakiin inta aynaan gudagelin aynu khulaasayn. Nebiga sala allahu calayh wasalam axaadiista ka soo aroortay iyo saxaabadiisu way kala duduwan tahay. Waxaa baabkan nagu soo mari doonaa oo axaadiistuna u badan tahay inuu midigta ku qaadan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam fargalka. Waxaa kaloo iyadana nebiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam xadiisu Anas iyo xadiis Ibni Cumar inuu bidixda ku qaadan jiray. Haddaba sidee lagu jamcinayaa? Sidee lagu jamcinayaa? Alimaam Nawawi raximah allahu tacaala ijmaac buu soo naqliyey labaduba inay bannaan tahay. Horta ugu horreyn halkaa dhig, labaduba inay bannaan tahay halkaa dhig, way bannaan tahay. Laakiin keebaa sunno ah? Waa kow. Keebaa ficilkii nebiga ah? Halkaasaa khilaaf ka taagay. Culamada qaarkood waabay diideen, waxay yidhahdeen ma sugna axaadiistan fargalka inuu bidix ku qaatay ah, sida uu inoo keeni doono Imaamu Tirmidi, baabkiisana ay ka muuqato oo midigta uu ku gaar yeelay. Culamada qaarkoodna waabay xagga kale istaageen, waxay yidhaahdeen nebigu sal alla ly slam bidixduu ku qaadan jiray, axaadiista midigta sheegaysaana waxa weeye waa wahm, amaba waxa weeye khaatamkii nebiga xadiista siday noogu iman doontaa marbuu fargal gashaday dahab ah intaan loo sheegin xormadiisa, kadibna nebigu sala allah alay slam isagoo mimbarka saaran ayuu iska saaray fargalkii, markaasuu tuuray, markaasay saxaabaduna fargalladoodii tuureen. Marka ka midigtii waa kaa, laakiin khaatam min fidaahi bidixduu ku sidan jiray. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen may, waxaa lagu jamcinayaa jamcigaa mar walba ka horeeya. Haddii axaadiis ay nebiga ka soo aroorto daahirkooda iyo sida inoo muuqataana ay tahay inay isbaranbarinayaan, waxaynu samaynaynaa ugu horrayn axaadiistu hadday labaduba ansax yihiin oo ansaxeen waa inaynu jamcinnaa. Waljamcu waajibun mataa ma amkana, waajib weeye in la jamciyo, jamci suuragala oo aan takaluf ahayn. Marka waxaa lagu jamcinayaa nabigu sala allahu calayh wasalam labadaba wuu inoo caddeeyey inay bannaan yihiin, wax khilaafina meesha ma yaalin. Midigtana waa ku qaatay, bidixna waa ku qaatay, idan labaduba waa bannaan yihiin, labadubana waa sunna kii aad ku qaadataa. Kaas waa qowl. Kaa markaa qowlka haddaad qaadato dee wax iskhilaafayba mama jiraanba. Culimo kale waxay mareen maslak kaloo ah naskhi u dhowo, waxay yidhaahdeen kaana aakhiru amrayhi attakhatuma fi lyasaar. Sax, midigta uu ku qaatay, laakiin noloshiisa intii dambe nabigu sala allah alay salam midigta uu ka guurayo bidixduu ku qaadan jiray. Culimo kale dhinac kale ka eegeenoo waxay yidhaahdeen maye, khaatamku muxuu yahay aynu eegno horta, ma qurux baa? Ma qurux baa loo qaataa mise waa shaqo? Haddii leedo waa qurux, dee quruxda yaa lahaa? Kaana yucjibuhu tayamum sala allahu calayh wasalam, idan midigta waa in lagu qaataa. Haddaad tiraahdo waa shaqana, bidixda waad ku qaadan kartaa oo yacni waxyaabo kalea loo sidaa. Culimo kale dhinac kale ka eegeen waxay yidhaahdeen bidixda in lagu qaato maba ahaba, haddii lagu qaadanayana waa in la saaraa marka la istijoonayo, sababtoo qofkii haddii isagoo bidixdii ku gashan uu istijoodo waxa laga yaaba najaasadii wax ka midii inay xagga hoose inay gasho. Calaa kulli xaal, khulaasada qowlkaas waxa weeye culimmaduna u badan yihiin labada arrimoodba inay kuu bannaan yihiin, midigta ku qaado, bidixda ku qaado, labaduba inay kuu bannaan yihiin. Soo maa? Ayib, saacaddu xaggay soo gelaysaa? Khilaafka ku soo arooray iyadana ku soo arooraya. Marka sida sawaabka waxa wey saacadda bidixdana ku qaado, midigtana ku qaado, labadaba bannaan. Bidaayat dacwa iyo baraarugan saxaabada islaamiga badanaaba waxaa dadka ka dhaadhacsanaa, maadaama cilmigu iska yaraa, in midigta lagu qaatay saacadda. Walidaalika ninku inuu wadaad yahay waxaa lagu garan jiray gacanta uu saacadda ku xidhan yahay. Marka waxay dee moodi jireen maadaama cilmigu iska yaraa in dee qowlan waaxidan ay tahay. Way jirtaa dee culimo tidhi fargalka, dabcan masaladu waxay farca ka tahay fargalka, way beriga horta saacadda idima xidhan jirin. Marka meesha lagu takhriijinayo ugu dhowi waa fargalka. Marka khilaafkii fargalka ku soo aroorayey unba iyadana ku soo aroorayay. Marka bidixda haddaad doonto ku qaado saacadda, haddaad doonto midigta ku qaado. Nacam. Wuxuu yihi xadiiska 96aad, xadathana Moxamed ibnu Sahl baa noo warramay buu yihi, ibnu Caskarin Albaqdaadiyu baa noo warramay, Altamiimi mawlaahu.
Abu Bakrin Albukhaari, waa hiqa sheikhaasi, iyo wa Cabdullaahi bni Cabdiraxmaan, waa Addaarimi, waa imaamkii, isaguna waa hiqaadu ka mid yahay. Qaala, labadoodaas waxay yidhahdeen: akhbaranaa, waxaa noo warramay Yaxya bnu Xasaan Attiniisi weeyaano, waa hiqa. Qaala wuxu: xadaanaa Sulaymaan ibnu Bilaal baa noo warramay, waa hiqa isaguna. Can Shariik bni Cabdillaahi bni Abi Namir ayuu ka wariyey, waa saduuq isaguna, yukhti Shariik. Can Ibraahim bni Cabdillaahi bni Xunayn, isna waa hiqa. Can abiihi buu ka warinaya, Cabdullaahi bni Xunayn Alhaashimi, mawla Cabaas bni Cabdilmuddalib, waa hiqa. Can Cali bni Abi Taalib radia allahu tacala canhu, amiiru lmu'miniin waraabici alkhulafaa'i alraashidiin alhaadiyiin almahdiyiin, Abi Sibtayn, radia allahu tacala canhu waardaah, ibnu cami rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, ana nabiya sala allahu alay wasalam, nebigu kaana wuxuu ahaa yalbasu mid gashada khaatamahu, fargalkiisa, fii yamiinihi, midigta ayuu ku gashan jiray. Xadiidka Tirmidi, Abu Daawuud baa soo wariyey, waana xadiis saxiixoo sugan. Waxauna tilmaamaya xadiiskani in nebigu sala alla alay slam midigta uu fargalka ku gashan jiray. Xadiiska 97aad, qaala raximah llah: xadaanaa Moxamed ibnu Yaxya, waa Duhliye, waa imaamkiina soo maray. Qaala wuxu uhi: akhbaranaa, waxaa noo waray Axmed ibnu Saalixin Almisri weeye, waa shaykhu lmisriyiin, waa hiqa weeye. Qaala wuxu: xadaanaa Cabdullaahi ibni Wahbin, Cabdullaahi ina Wahab baa noo warramo, Misri ah isaguna. Can Sulaymaan ibni Bilaal uu ka warinayo, uu ina soo marayo, waa hiqa. Can Shariik bni Cabdillaahi bni Abi Namirin naxwuhu, xadiiskan oo kale ayuu ka wariyey, ay naxwahu. Xadiiska 87aad, qaala raximah llahu tacala: xadaanaa Axmed ibnu Maniic baa noo warramay buu yihi. Qaala xadaanaa Yaziid ibnu Haaruun can Xamaad ibni Salama. Saddexdaasi wayna soo mareeno, waa hiqaat. Qaala Xamaad wuxuu yihi: ra'aytu, waxaan arkay, ibna Abi Raaficin, ina Abi Raafic, waa Cabdiraxmaane, oo yatakhatamu, fargal gashanaya, fii yamiinihi, midigtiisa fargal ku sita. Fasa'altuhu, waan weydiiyey, can daalika, arrinkaasaa weydiiyey, wuxuu fargalka ugu xidhay midigta. Faqaala wuxuu yihi: ra'aytu, waxaan arkay, Cabdallaahi ibna Jacfarin, Cabdullaahi ina Jacfara, oo yatakhatamu fii yamiinihi, midigtiisa ku qaata fargalka. Oo qaala Cabdullaahi bnu Jacfar wuxuu yidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu ahaa, yatakhatamu, mid fargalka ku qaata, fii yamiinihi, midigtiisa ayuu ku qaadan jiray. Xadiiskan waxaa soo saaray Imaamu Tirmidi raximah allahu tacaala. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa Xamaad ibnu Salama inuu arkay Cabdiraxmaan ibn Abi Raafic. Raawiga Cabdiraxmaan ibn Abi Raafic waa maqbuul. Sheekh Alalbani raximah llah wuu ku wahmiyo, wuxuu mooday Ibn Abi Raafic nin kaloo la yidhaahdo Cubaydullah ibn Abi Raafic baa jira, laakiin sawaabku ninkan waa Cabdiraxmaan ibn Abi Raafic, wuxuuna caan ku yahay shaykhu Xamaad ibnu Salama. Wuxuu arkay markaa isagoo fargalka midigta ku sita, dabeedna uu weydiiyey, wuxuu yihi: aniguna Cabdullaahi ibnu Jacfar ayaan arkayoo midigta ku sita. Cabdullaahi ibnu Jacfar waa Jacfar ibn Abi Taalib baa dhalay. Jacfar ibn Abi Taalib saxaabigaas ayaa dhalay, isagana lahu suxba bay culimmadu tilmaameen, isaga laftiisu saxaabi ahaa. Marka xadiiskani isnaadkiisa dacfi baa ku suganoo Ibn Abi Raafic baa ku sugan, laakiin culimmada waa quweeyeenoo waxay yidhahdeen darajadiisu waa xasanoo duruq kale ayuu leeyahay, oo Imaam Axmed iyo Abushaykh iyo Albagawi iyo ayaa soo saaray waxa weeyaan dariiq kale oo quweynaya. Marka xadiisku waa sugan yahay. Marka isaguna wuxuu tilmaamayaa haddii xitaa dariiqa la yidhahdo, dee shaahidkana uu leeyahay, xadiisu Cali bn Abi Taalib ayaa isaguna shaahid u noqonay. Marka xadiisku waa sugan yahay cala kulli xaal. Xadiiska 99aad, qaala raximah llahu tacala: xadathana Yaxya bnu Muusa qaala ayaa noo warramay buu yihi. Qaala xadathana Cabdullaahi bnu Numayr ayaa noo warramay buu yihi. Labaduba wayna soo mareen. Yaxya ibnu Muusa waa Abu Zakariya Albalkhi, laqabkiisuna uu ahaa Khat. Ibnu Numayrna mar dhaweyd buyna soo maray. Can Ibraahim baa idin soo maaha se xadathanii?
حدثنا.
Nacam. Qaala wuxuu xadathana Ibraahim ibnu Fadli baa noo warramay Almakhzuumi, wa matruuk weeye, dacfigiisu aad buu daray raawiga. Can Cabdillaahi bni Moxamed bni Caqiil ibni Abi Taalib weeyaana, waa saduuq fiihi liin. Can Cabdillaahi bni Jacfar, waa ninkiina soo maray, ibn Abi Taalib, ana nabiy Allahi sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu ahaa yatakhatamu, Mid fargalka gashada fii yamiinihi, midigtiisa. Isnaadkan aad buu daciif yahay, laakiin matnigu shawaahid buu leeyahay oo matnigu waa sugan yahay, fii gayri hada ariiq ayuu ku sugan yahay. Xadiiska 100aad, qaala raximah allahu tacala: xadaanaa Abulkhadaab baa noo warramay, Ziyaad ibnu Yaxya Annukri baa la yihahdaa, waa hiqa. Qaala wuxuu xadaanaa Cabdullahi ibnu Maymuun Alqadaax, waa matruuk isaguna, waa nin dacfigiisu aad u daran yahay. Can Jacfar ibni Muxamed buu ka warinaya, waa Jacfar Asaadiq. Jacfar Asaadiq waa ninka shiicadu aadka ugu been abuurtaan, qaatalahum Allah wa akhzaahum Allah. Shiicada beenaalayaasha ee raafidada ahi waa imaamkay aadka iyo aadka ugu been abuurtaan, waa imaam ka mid a a'imadii ahlubeytka, oo waa Jacfar ibnu Muxamed ibnu Cali ibnu Xusein ibnu Cali ibn Abi Taalib. Wuxuu ka soo jeedaa tafiirtii Cali ibn Abi Taalib. Jacfar Asaadiq buu caan ku yahay, waa saduuq. Can abiihi, aabihi buu ka warinaya, Moxamed ibnu Cali ibni Xuseyna Baaqir buu isaguna caan ku yahay, waa hiqa. Can Jaabir ibni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma, Jaabir ibni Cabdillahi isaga iyo aabihii ba Allaha ka raali noqdeen, wuxuu yidhi: ana nabiya sala allah alay slam, nebigu kaana waxaa yatakhatamu mid fargal ka gashada fii yamiinihi, midigtiisa. Xadiiskuna waa xadiis dacfigiisu aada u daran yahay isnaad ahaan, oo waxa weye ninkaa matruuka ah ayaa ku jiray, Qadaax la yidhaahdo. Qaala raximah allahu tacaala: xadaanaa Moxamed ibnu Xumayd baa noo warramay buy, Alraasiyu, Raazi ah baa noo warramay, horuu inoo soo maray. Qaala wuxuu xadaanaa Jariir, Jariir baa noo warramay, waa ibnu Cabdilxamiid Aldabi weeye, waa hiqa. Can Moxamed ibni Isxaaq, Moxamed ibni Isxaaq waa saaxibu almaghaazi, saaxibu asiira, waa saduuq mudallis. Can Salti bni Cabdillaah uu ka warinayo, Salti ibni Cabdillahi bni Nowfal ibni Xaaris ibni Cabdilmuddalib, waa maqbuul weeye. Qaala wuxuu uhi: kaana ibnu Cabaas wuxuu ahaa yatakhatamu mid fargalka gashada fii yamiinihi, midigtiisa, walaa ikhaaluhu u fili maayo ilaa qaala inuu yidhi mooyaane: kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka alle wuxuu ahaa yatakhatamu fii yamiinihi, midigtiisa mid ku qaata fargalka. Kana waa la mid, isnaad ahaan dacfi baa ku jira oo raawi maqbuula baa dhex fadhiya, cancanadii Ibnu Isxaaqna way dhex fadhidaa, laakiin waxa weeye dariiq duruq kaluu leeyahayo waa xasan xadiiskani matni ahaanna. Dee xadiiskii Cali bn Abi Taalib buu inoogu yimid oo shaahid buu u noqonaya. Xadiiska 102, qaala raximah llahu tacala wuxuu xadaanaa Moxamed ibni Cumar baa noo warramay, waa Moxamed ibni Abi Cumar, nuskhadayda qalad baa ku dhacay, waa Moxamed ibni Abi Cumar Alcadani, waa imaamkii saaxibu kitaab aliimaan, waa iqa weeye, waa saduuq weeye. Qaala wuxuu yihi: xadaanaa Sufyaan, Sufyaan baa noo warramay, waa Ibnu Cuyayna. Can Ayuub ibni Muusa, Abu Muusa Almaki Alumawi, waa iqa weeye. Can Naaficin can Ibni Cumar, wayna soo mareen, ana nabiya sala allahu alay slam, nabigu ittakhada waa yeeshay khaataman fargalo min fidatin, fida ah, wa jacala wuu yeelay fasahu, faskiisa wuxuu yeelay mimaa kii yali xiga kafahu, kafkiisa iyo calaa cashiisa ayuu xejiyey. Oo fargalka saynu naqaano faskiisu waa xagga sare soo maaha? Wuu wareejiyo, xagga hoose ayuu fasku ku yaalay. Wanaqasha fiihi, wuxuu ku naqshadeeyey Muxamedun rasuulullah. Wanaha, wuxuu reebay nebigu sala allah alay salam an yanqusha, inuu nashqadeeyo axadun qof calayhi, korkiisoo kale inuu ku nashqadeeyo intanoo kale, bimacnaa fargal qof samaystay inuu shaambadda ku qorto faska Muxamedun rasuulullah waa diiday nebigu sala allah alay wasalam. Wa huwa fargalka sidaasi ku qoray alladii kii weeye saqada dhacay min Mucayqiib ka dhacay, fii bi'ri Arisna ku dhacay, ceelkaa ku dhacay. Marka xadiiskani wuxuu tilmaamayaa xadiis ahaan waa xadiis sugan oo horena wuu inoo soo maray oo shaykhaynka iyo asxaabu kutubu sita ay soo saareen. Wuxuu tilmaamayaa nebigu inuu fargal yeeshay, fargalkaasna fido uu ahaa, faskiisana uu xagga hoose u wareegsanaa. Intaasu markaa inoo soo kordhiyey, faskiisu xagga hoose ayuu xigay. Culimadu waxay yidhahdeen sidaasaa fiicanoo, inkastoo Nawawi yidhi waxa weeyaan wax amar ah ku garan mayno ficilka ka baxsan ficilka inuu sameeyey, marka laakiin dee ficilka waa lagaga dayan karaayo. Waxa weeye waxay culimmadu tilmaameen inay ka soo horjeeday isla weynaynta iyo takaburka. Nabigu sala allah alay slam wuxuu sayid lmutawaadiciin, dadka isdhuldhiga. Marka halkan in la soo mariyo la muujiyaa xoogaa waxay yara ku yaro jira nooc isla weyni ah, marka xagga hoose umana jira, sidaasay culimmadu yidhaahdeen. Waana kii ku dhacay buu yidhi. Waxaa kaloo nebigu reebay in sidaa uu nashqadeeyey si lamida loo nashqadeeyo. Wuxuu ga jeedaa bimacnaa in lagu qoro dee Maxamed rasuulullah, laakiin de qofku wax kale uu ku qoran karaa. Maxamed rasuulullah in lagu qoro ayaa la diiday.
Waxaa kaloo tilmaamay, waana ceel waa kii ku dhacay ee Mucayqiib ka dhacay, ee ku dhacay waxa weeye ceelka. Xadiiska horena waxaynu ku soo aragnay inuu Cusmaan ka dhacay. Waxaa lagu jamcinayaa Cusmaan wuu iska soo baxay, intuu iska soo saaray ayuu Mucayqiib isiiri u dhibo, deedna Mucayqiib buu ka dhacay. Marka labadaba waa loo tiirin karaa inuu waxa weeye ku dhacay. Calaa kulli xaal waa fargalkii Nabiga sala Allahu alay wasalam oo aakhirkiisii ku dambeeyey ceelka Biiru Ariis la yidhaahdo, halkaana ku dhacay. Halkaasuu inoogu joogaya in sha Allahu tacala casharkeenu. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.